Yahay dagaalkan bilaamilgaa ah ee Isaaq u sacabtumayaan ayaan maanta idiin sheegaya. Waxaynu ogeyn in dad islaama lagu duulay, ila waa lagu duulay oo la degay gurigooda oo la yidhi hooyaday oo Ingiriis ahayd bay iga dhimatay. Waxaan u sheegnay inay ka baxaan oo tagaan xuduud qabiileedkay leeyihiin. Qaran, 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 qaran bay idhahdeen. Su'aal quraan idin weydiinaya, su'aal keliya. Waxaynu nihi Somaliland waynu ka go'nay. Hadday dhegaysta, Soomaaliya aynu ka go'nay baynu nihi. Nin Soomaaliya xabad inagu riday maad aragtee ama ina soo duldegay? Waa maya wey. Ku dooni maaye buu yidhi inaadeer waxaanaad wadato shaqa kuma lihiye, anigu nin Soomaaliyeed baan ahay oo SSC baa leeyaadoo Dhulbahantaan ahaye, iga tag, maamul baan samaysanayaa. Waxaad tidhi hooyada Ingiriisa baa iiga goblantay oo dhaxal baanu helay, ka baxa baanu idin idhi. Hadday dhegaysta, waa layna abhiyey, waa layna abhiyey, waa layna abhiyey. Waxa ina qabtay Ilaahay xaqiibaa ina qabtay. Wax dagaalo oo Dhulbahanta kugu soo qaaday maahe, Ilaahay xaqiibuu u hiiliyey oo dulmigiiba halkaa ku baaba'ay. In history maynaan arag dagaalkii labaad ee Jarmal ku jabay mooyaane wax saa u jaba. Yaase dhigay buu yidhi. Saddex nin baa dhigay. Korandhaqale oo ina Biixiyaa u taqaano navigator ahaa, mujrimkaahin oo ilaa iyo maalintu hana qaaday meel uu galay oo laga soo sheegay wanaag aanay jirin. Salebaan Yuhuud, Salebaan Yuhuud oo maanta isaguna ilaa iyo maalintuu dhintay fidmo u taagnaa. Marka waxaan leeyahay, aan idiin sheegayaa niman yow, Cumar iyo Muuse Abokor ayaa maanta degaankoodii waxaa laga dhigayaa Gooja Cadde labaad. Iyo dhegaysta, Habar Jecloy, Habar Jeclo bari baan la hadlaya anigu maanta. Waxaa Caynabe iyo Oog iyo eeriyadiina lala soo doontay in laydin geliyo oo ina Kaahin nin reer Daahira ma soo kaxayn, nin reer Daahiri ma marayo. Maxaa Muuse Abokor iyo Cumar lagaga wareegaya? Waa in laydin baabi'iyaa loogu talagalay. Bal hadday dhegaysta, inamadii si bafalooda ahaa dabadeedka ahana halkaasay taagan yihin. Waayahay, Dhulbaanta dhulka idinmuu soo dhaafin meesha lagaa guumays. Waa halkan ka hadlayay xuduud qabiileed waa guumays wey, innagana waa og. Waxay isu jiraan 7 kilomitr ilaa 6 kilomitr, 8 kilomitr, wax noocaas yay isu jiraan. Nimankaasi degaankoodii bay haystaa. Hargeysa ayaanu laga qanaayideynayay, baanayey, baanayey, baanay, guri dad leeyahay baad u barooranaysaa. Taasina waa mar labaad haddana la foororiye. Ila eega bal haddayla dhegaysta. Horaan ugu digay, way maqli waayeen. Mar labaadna waanu dilayaa. Bal haddayla eega waxay ku baaxaantana waynu eegayna, waynu sugaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ina kii yaraayee Maxamed Suldaan Maxamed dhalay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu dhalay ayaa khayriyadda ayuu uniform ku xidhanayay. Kaalayoo guumaystay, kaalayoo abtiyaasha waxay kuu soo xidheen uniforme, kaalayoo guumays. Bal waxa kugu dhaca aynu eegne, bal waxaa kugu dhaca aynu eegno. Midda kale, meeshaad ka soo jeedda waad garanaysa. Absamaa wada tegtaan, waxaanaad ku socotaana waa Daarood. Adna maxagga dambe dab ka soo gelis? Haddaba waxani wax idinka soconaya maaha. Irir Samaaleyna ugu yeedha. Arir Samaalow mee? Suldaan Weero, Suldaan Weero mee? War ka daaye, war ka daaye, war ka daaye. Taasi waa qodobo. Waxaan idiin sheegayaa, haddii aad Dhulbahante faraa kala bixi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollahi waa wada goblamaysaa. Wallaahi waa anigaa idiin dhaartay. Waxii dhacay ayaa la doonayaa in Isaaqow, Isaaqow, war wixii yaa riday dhibaatadan dhacday maxaa looga jawaabi laaya? Siduu ciidankani ku jaba maxaa looga hadli laaya? Waa maxay waxaan yaree kale lala wareegaya? Ciidanku siduu ku jaba? Midda kale, raggii ciidanka jabiya sidaa idin galay, haddaad weli sii sugtaan saddexdaa nin, goblan baa wada noqonaysaan. Ogow, wallahi goblan baa ku wada dambaynaysaa.
Inta ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleemaan Gaal aad tale ka sugaysaan ama tala ay idiin hayaan, reer walowba goblan u diyaargarow iyo guri maran, guri maran u diyaargarow. Reer walowba goblan iyo guri maran u diyaargarow. Taasi waa taa. Guddidii baase ila waa guddi baase. Nimankii Habar Jeclee yidhi waxaanu ku xukunnay mago, waxaanu ku xukunnay inay buurta laga soo baxo, waxaanu ku xukunnay inaanu sidan yeello, waxaanu ku xukunnay 24-ka Nofembar in la doorashadiisa saaran la qabto. Orda oo nacasnimada nin walowba goblon baa tahay oo raggaagii waa taa alaankaa meel allaale meel ay ku sugan yihiin aan la garanayn. Waxa kale iskaga foorree, gurigiinnii ka warrama, ya gurigiinnii ka warrama. Tii sabadaryeele yaa tu kale ku dara baa leeyi. Reer gurigoodii gubanayo ayaa waxay ka sheekaynayaan doorashooyin iyo xilal iyo wax noocaas. Dulmi baa ka taliseen. War kuwii sidhiga lagu laayay magtooda yaa la weydiinaya, ila kuwaasay la dhasheen, kuwii dilay bay dileen. War maxaa Ilaahay looga yaabi laya, xaqa looga dhuumanaya? Waa maxay gabashadu? Istawigana annaga u baxna maalintii adag nin ka jawaabi karaa wallahi kuma jiro, isagii hooyadii toona. Marka waxaan idin leeyahay, guddidaasina waxay talisay hadimo, wax la yidhahda hadimo. Kuwii Garxajisna waxay yidhahdeen ila nin walba kontaraad buu meel ku haystaaye oo gunuu qaataaye, waanu ku raacna. Maxaad ku raacda? Wallaahi buur laga soo degayaa ma jirto iyadoo lasoo wada fuula mooyaane. Waxaana loo kala jabayaa dulmi iyo dulmidiid. Xaggan Isaaqna waa kala jabaya, dulmi iyo dulmidiid yaa loo kala jabaya. Been idiin sheegi maayo, taasaynu kala jabayna. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, madaxweynihina wuu naga yeelay ninkii dhibaatadaba geystay oo waxaanoo hadime oo dhacday, waxaanoo fidmaa oo dhacday, waxaan buuraa fuulay goorjacadayaal raggaa la raadinaya ninkii dhigay ayaa weli madaxweyne leeyahy. Intuu Muuse halkaa idiin fadhiyo oo Korondhaqle idiin fadhiyo oo ina Kaahin idiin fadhiyo oo Saleemaan Yuhuud idiin fadhiyo, hooyadeed bay ka tahay nabad aa ku saaqow aad ku seexataan. Burco iyo Hargeysa iyo Berberana uuraha u diyaargadoo dagaal sokeeyo anaa idin leh. Habar Jeclana waxaa leeyahay hubka aad haysataan wax qaran oo la yidhahdaa ma jira, degaankiina ku difaacda. Wax qaran la yidhaahdaa hooyadeed bay ka tahay. Raggan Habar Jeclee la ururinayo, ina Kaahin reer Daahira la kaalay oo gowla laale iyo hayayaal iyo garan nuugle iyo ha ka soo kaxeeyo yuxubooliyo iyo balliyo fiin iyo bildhiig ha ka keeno intuu aasayo Musaa Bokor iyo Cumar la kaalay reer Daahir ha ku madheen meesha. Markaasaynu wada hadlaynaa, markaasaynu wada hadlaynaa. Yaa ina gumeed weligii tale uu leeyahay oo lagu guulaystay ma jirto. Waxaa la eriyey isagoo sarkaal sare ah, dagaalkuu qabo markaa Habar Jecla jabto, Doolaal baa qabsaday meesha, waa kii guulaystay. Kiina ma arki karo, dil buu kula maqan yahay oo wuu goodiyaya weli. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan leh haddii maxaabiistaa la isdhaafsan waayo oo Habar Jeclo ayo Habar Yoonis ay halkaa fadhiisan waayaan oo nabadgelyada ka talin waayeen, horta waxaad ogaataan guryaheena inay soo gelayso baashaas. Muuse Abokor iyo Cumarra waxaan leeyahay, ina Kaahin gurigiina wuxuu ku wadaa fidmo, fidmo. Caynamana bays baa laga dhiganaya la yidhaha Gooja Cadde. Ogow, ogow. Dhulbaantena waxaan leeyahay, niman yow Dhulbaante waa haysataan degaankiinii, ma laydinku soo duul oo baroortan iyo waxaan imika wadaan idiin timi mise idinma iman? Hadday idiin timaado dee waa sidaad hore self defense isugu jirteene, wata hawlihiin. Haddaan se cidi idinku soo ruqaansan, Ilaahay haddaa garanaysa halkaa noo soo dhaafina. Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaan cidi idiin iman, Ilaahay haddaa garanaysaan, haddaad islaamatiin, halkaa noo soo dhaafina. Xuduud qabiileedkiina waa haysataan, halkaa naga jooga, halkaa naga jooga Dhulbaanto. Idinkuna haddii laydinsa yimaado shaqadiina waa garanaysaa. Iyagana waa nagaa u sheegnay, idinkana waa nagaa idiin sheegnay. Imikaba nalooma sheegin iyo iigu soo celi iyo hebel baa ka daraa iyo waxbaa la maqlayay yaan la odhanaya in halkaa aynu ku kala joogin. Ilaahayna haddaa garanaysaa. Ya waxaase su'aal la isweydiinayaa maanta, waxaa su'aaloo maanta la isweydiinaya waa wixii dhacay yaa dhigay?
Lagama jawaabin, soo maaha? Maxaa laga jawaabay? Haddana xaabo lasoo guro, wala hayaay hayaay hayaay. Raggii jabay yaa joogo dadka la talinayaba oo le waryaadhehe, sidaasaa nagu dhacday, ogaada taa, sidaasaa nagu dhacday. Markaa guddidaa Habar Jeclo waanu cambaaraynaynaa, oo xakamay talina, hadimay ka taliyeen, oo rogmad bay ka taliyeen, oo dhibaatay ka taliyeen, oo been bay ka taliyeen, oo munaafaqad bay ka taliyeen, oo dulmi bay ka taliyeen, oo godob bay ka taliyeen. Ogaada, Maxamuud Guuleed iyo dirkiisaasi waxay ka taliyeen dhibaato, raggiisiina gacantaa lagu haystaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallah, Faysal Cabdi Bootaan iyo Maxamuud Guuleed wallaahi cid bay suxigaan, wax kalena uu ku fogayay. Ma ninkaasaa suldaana? Ma ninkaa?